Anigu keliya waxaan rabaa warkayga inaan kusoo koobo saddex qodob. Qodobka koowaad, inaan ka hadlo xisaab xirka si guud. Qodobka labaadna, warbixinta haddana loo qeybiyey cilladaha laga soo saaray ama findingska laga soo saaray oo runtii guddigu ay highlight gareeyeen, iyagana inaan dhowr qodob ka idhaahdo, iyo qodobkayga ugu dambeeya oo ah tala soo jeedin. Qodobka koowaad, maalintii koowaad oo halka laga furay xisaab xirka, aniga doodaydaan ka dhiibtay. Waxaan iri buugga naloo qaybiyey ma waafaqsana shuruudaha xisaab xirka. Welina tii baan taaganahay, inkastoo ay markii guddigu ay sameeyeen warbixintooda hadda ay cilladaha qaar soo saareen, laakiin waxaan rabaa si guud inaan u sababayo ama aan u soo xigto qodobada aysan waafaqsanayn sida ku cad maamulka iyo maaraynta sharcigeenna, qodobka 43 oo leh halbeegga nidaamka xisaabaadka iyo qaabdhismeedka xisaabaadka, oo sheegaya in xisaab xir kasta marka la keenayo inay ka muuqdaan income statementigii, balance sheetkii, cash flowgii, oo systemkana laga soo generate gareeyo aynu isticmaalno, iyo qodobka 44aad oo leh warbixinta sanadeedka, iyo qodobka 45aad oo leh annual report in lasoo diyaariyo, auditkuna uu baaray. Intaas buugga naloo keenay ma waafaqsana. Sidaan ka warhayno, xisaab xir haddii la samaynayo, ragga qaar halka fadhiya, inkastoo maanta dee akhrintii labaad ay tahayo sharcigaa maalin kasta la jebiyo oo wasiirada wax looga baahan yahay aysan jirin, maalinta akhrinta labaad la samaynayo wax wasiir looga baahan yahay sida xeeroosaadkeenu qabo ma jiro. Guddiga iyo xildhibaanada la rabaa inay ka doodaan. Akhrinta koowaad hadday akhriyaan, wixii ka dambeeya baarlamaanka kusoo wareegta. Laakiin waxaan filayaa waxa aan ka hadlayo agaasimaha iyo ragga meesha fadhiya dabcan way la fahmayaan. Kow, inay noo keenaan general ledgerha oo isagu muxuu yahay? Kaa waxaa lagu diyaariyaa dhammaan yacni koontooyinkii dakhliga iyo kharashaadkii la soo galay oo ama bilaha noqdeen, se u baxeen, cidda qaadatay buu soo koobayaa. Kaa haddii naloo keeni lahaa, wax badan baanu ka soo dhex saari lahayn, oo waxaana filayaa cilladaha hadda ay soo saareen inay ama kaa ay heleen guddigu, sababto hadda afar cilladood bay soo saareen oo qofka xisaab xirkii hore haystay uusan soo saari karin qaar ka mida, qaarna laga heli karo. Marka waxaan leeyahay, anigu weli waxaan qabaa xisaab xirkii hore naloo soo qaaday mana faahfaahsana, mana waafaqsana qodobada aan ka hadlay. Wasiirada iyo markay hadlayaan waxaa la rabaa inay qodobka dul istaagaan. Ma waafaqsana qodobka 43, 44, 45, waa la arkin karaa. Inta haddaan kaga baxo afar qodob oo ay soo saareen guddigu, waxaan rabaa inaan qodob shanaadna ku darsado oo muhiima. Qodobkaas shanaad waxa weeye, sharcigu wuxuu leeyahay farqadiisa shanaad cashuur dhaafku ka hadlayaa. Cashuur dhaafka wuxuu leeyahay, cashuur dhaafku wuxuu leeyahay qodobka shanaad buu ka hadlayaa. Farqadiisa afraad waxay leedahay quarterly waa in wasiirku ugu soo gudbiyo baarlamaanka labada aqal cashuur dhaafka uu sameeyo bisha saddexaad 30keeda iyo bisha lixaad 30keeda iyo bisha saddexaad 30keeda. Kaas guddiga waxaan rabaa inay soo baaraan. Haddii baarlamaankana loo soo gudbiyeen, iyagaa laga rabaa inay keenaan. Wasiiradana waa weydiinaynaa oo cashuur dhaafka sida sharcigu qodobkaasu qabo, idinkaa maanta jooga ee labada gole ma u soo gudbiseen? Taa waa iga su'aal, sida uu qabo qodobka shanaad ee xeerka maaraynta maaliyadda. Taa waa qodob aan ku darsanayo. Marka waxaan rabaa afarta qodob inaan iyagana aan wax ku dul istaago oo wax ku daro. Wasaaradaha isticmaalay qoonda miisaaniyeedka, guddigu waa ku mahadsan yihiin, laakiin waxaa la yidhi qodobka 33 bay isticmaaleen, maxaa la yidhaahdaa, soo xigteen wasaaraddu. Qodobkaas farqadiisa labaad wuxuu leeyahay wasiirku waa inuu u gudbiyo labada gole. Marka halkaas qodob muhiima ayaa baa la jebiyey, oo waxay ahayd wasiirku inuu la soo wadaago. Sida warbixinta ku cadna masoo uma aysan soo gudbin baarlamaanka. Baarlamaanka marka waxaa laga rabaa qodobada haddii la jebiyey in tallaabo laga qaado, maadaama ay ahayd inay u soo gudbiyaan sida ay sheegayaan saddexdii biloodba mar haddii miisaaniyad dib eegis lagu sameynayo, review lagu sameynayo. Qodobka ah isagana Maxaa la yidhahdaa, hanti afraad, wasaarado iyo safaarado iyo hay'ado qaado dakhliga aana ku shubin miisaaniyadda. Guddigu waxay yidhaahdeen iyaguna waxaanu xiriir la sameynay hanti dhowrka guud. Guddiga waxaan rabaa inaan iyagana talahaan ugu daro qodobka 13aad farqadiisa koowaad labaad ayaa wuxuu leeyahay hanti dhowrku waa inuu la wadaagaa warbixinnada uu ka sameeyo baarlamaanka. Halkaana waxaan soo jeedinayaa in hanti dhowrka laftirkiisa lagula xisaabtamo maadaama uu qodobka uu jebiyey. Intaa haddaan ka baxo, tala soo jeedinteedu maxay tahay? Maalin kasta halkan aan ka hadalnaa xisaab xirka, weliba anigu si shaksiya markaan soo istaagno. Maanta cilladaha lasoo saarsaaray oo dadka qaar waxaa laga yaabaa inay ka xumaadaan oo dhahaan guddigu cillado yar bay soo saareen. Sideedaba xisaab xir ama finance marka laga shaqaynayo, adduunka hay'adaha ugu sarreeya ama institutionada ugu sarreeya, hadda Apple oo kale warbixinteeda haddaa aragto, mar kasta auditka ama xisaab xirku wuxuu soo helaa findings, wax 100% ma jiraan. Marka waxaan leeyahay, marka si ay hawsha noogu fududaato, hadda kadib xisaab xirka systemka nooga soo daabac. Anigu wax diidaayo ma garanayo. Systemka aan leenahay, financial systemka, in laga soo daabaco. Qodobkayga labaad, soo jeedinteeda labaadna waxa weeye guddiga oo baarlamaanka maaliyadda u qaabilsan iyagana in tababar la siiyo, iyagoo aqoon kororsi laga siinayo systemku si u shaqeeya iyo nidaamka. Hadhow kadib si ay marka xisaab xirada naloo keenayo ay faham fiican ay uga haystaan. Midda saddexaadna waxa weeye baarlamaanka waxaan inagana laynaka rabaa inaynu shuruucda runtii aynu akhrino, si markaas haddii ama xisaab xir ama barnaamij baarlamaanka la keenayo aynu ugu ilaalin karno, maxaa la yidhaahdaa, in la jebiyey iyo in kale. Intaas anu aan leeyahay. Mar kale iyo mar saddexaadna wasiirada anigu maanta waxa weeye dee su'aalo ma aysan lahayn, laakiin mar hadda iyagu iskeeneen su'aasha cashuur dhaafka ah baan rabnaa inaa iiga jawaabtaan. Waa mahadsantihi.
Mahadsanid.